Lahoor wuxuu ahaa nin magaalada Boosaaso la sheegay inuu muxuu ahaa maamuli jiray ama hogaamin jiray dadka wax ku dila, oo maaragtay dad badan la filayo inuu maaragtay sida uu sheegtay maaragtay inuu isagu ay gacantiisa ku baxeen. Nin weyn buu ahaayo odaya, muxuu ahaayey raantii dagaalkii dadkii lasoo qabtay isa soo dhiibay buu ku jiray. Ninkaasi waa uu dee nin weyn buu ahaa, dhiigkarna wuu lahaa, dhiiggaa ku karay, dhiiggiisaa la dejin waayey. Xalay dhakhtar baa la geeyey, ninkaasi dhakhtarku ku dhintay.
Maxaa ka jira qolkiisiba asagoo fiyo wuu seexday, asagoo meedaana saakin loogu tegey?
Maya, arrintaasi ma jirto, arrintaasi ma jirto.
Sidoo kale waxaa jira tuhun ah in intii la hayey su'aale la weydiinayay jirdil loo geystay, taasina ay dhaawacyo gaarsiisay, nooca doonaan ha ahaadeene. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta wax xog wax sabab loo dilaa ma taalo, waayo dee wax qarsooni ma jiraan. Nimanka waxaa la hayaa xogtoodii oo dhan baa la hayaa, telefoonadoodii baa la interception lagu sameeyey, dadkii ay iyo maxaabiistoodii kale oo ajnabiga ahayd baa la hayaa. Marka dokumentigii meelaha loogu tegey, telefoonadii meelaha loogu tegey, telefoonihii kuwa lalaayay la qabtay, kuway soo dhigay telefoonaday wateen. Marka xog laga raadiyey oo badina maba jirto.